Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, Soomaaliya, waxaa lagu qabtay munaasabad sannadeed oo sanadkii mar la qabto, islamarkaana lagu xuso looguna duceeyo caalimkii weynaa ahna weligii Ilaahay Allah ka raali noqdee, Asayid Sheekh Axmed Rufaaci Sheekh Axmed Sheekh Nuur Xuseen oo ku magac dheeraa Sheekh Rufaaci. Munaasabadda oo aad u ballaarneed ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee dariiqooyinka suufiyada, culamaauddiin iyo marti sharaf kaloo aad u qiimo badan. Ugu horreyn ayaa munaasabadda lagu bilaabay bannaanbax aad u weyn iyo xadro aad loo jeclaystay oo ay qaadeen jimicooyinka kala duwanaa ee ka soo qayb galay ziyaarada sheekha.
ألم يكن نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
طلقوا الدنيا وخافوا فتناتي نظروا فيها فلما علموا أنها ليس للحي ودنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال.